Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iminka ayuu si toosa u furmay. Qaar ka mid a xildhibaanada oon xiriir la sameeyey waxay sheegayaan in ajandaha kulanka uu yahay in loo codeeyo heshiiskii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Arrinta ugu ballaaran waxay tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Banaadir, ay wadaan qorshe ku aadan in lagu daro ansixinta ajando kale oo ku aadan ayadoo labada gole ay wada joogaan in la meel mariyo sharcigii kuraasta lagu siiyey 13 kursi matalaada gobolka Banaadir, taas oo xoogaa aan weli la isku fahmin. Xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood oo aan la xiriiray iyo aqalka sare ee kulanka jooga ayaa i xaqiijiyay inay jiraan xildhibaano diidan meelmarinta heshiiska, laakiin inta badan xildhibaanadu ay u badan tahay inay u codeeyaan marka codka gacantaagga la siiyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay u sheegay in shuruuc kasta oo isaga iyo maamul goboleedyada ay gaaraan uu gey doono Golaha Shacabka, taas oo madaxweynuhu oofiyey amba uu fuliyey. Waxaana iminka muuqanaysa inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa Golaha Shacabka oo arrintaa ay u cuntami la'dahay. Laakiin si heshiiskaasi uu u dhaqan galo loona ogaado xilliga doorashada iyo in doorasho dalka ay ku dhacdo, xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin in sharcigan la meel mariyo. Xildhibaanada diidaya waxay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay arrin lagu fududaanayo, laakiin ayaga ku dhowda ma hayaan sharci kan lagu bedelo aanba heshiis kale, taas ayaana ku khasbaysa in sharciga uu meel maro.
Sidaa daraaddeed.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa labaduba dadaal lagu jira sidii ay kulanka u maarayn lahaayeen, isla markaana uu u noqon lahaa kulan midho dhala oo aan fashilmin. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee kulanka maanta yimid ay codsanayaan in ajandaha kulanka inta aan cod loo qaadin ka hor dood la geliyo, taas oo xildhibaanada ay u kala jaban yihiin. Xildhibaanada qaarna waxay qabaan inaan wax dooda la gelin oo aan wakhtiga layska lumin, oo cid walba way la socotaa qodobadii ka soo baxay shirke, gacanta loo taago haddii la meelmarinayo iyo haddii aan la meelmarinayn. Laakiin su-aasha ugu badan oo la isweydiinayo waxay tahay, waxaa kulan ka muuqanaya inuu isbedelay aragtidii guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, ee ku aadanayd in waddankan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, oo ay diidanaayeen wax kale oo doorashaha waddankan inay ka dhacdo, taas oo dad fara badan ay u arkeen inay tahay muddo kororsi amba extension ay doonayaan guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Iminka arrintaas way ka soo dabceen, waxaana muuqanaysa in ay ogol yihiin in heshiiska loo codeeyo, taasi oo ah guul kale oo mar kale laga gaarayo isku soo dhowaanshaha khilaafka siyaasadeed ee hareeya dalka Soomaaliya, kaasi oo intiisa badan ku qotomay arrimaha doorashooyinka. Haddii kulankan lagu ansixiyo sharcigan si deg deg ah, waxaa loo sugi doonaa in xukuumad lasoo dhiso oo golaha la hor keeno, kadibna waxaa xigi doona in xukuumaddaasi ay ka shaqayso muddadii loogu talagalay in doorasho ay ku dhacdo, walow uu jiro dadaalo fara badan oo doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu ku bixiyo soo xulidda xukuumadda. Dad fara badan ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo waqti in la siiyo markii loo eego khudbaddii uu ka horjeediyey kulanka Golaha Shacabka ee dhowr qodob uu soo qaatay, taas oo ansixinteeda muddo badan ay qaadan doonto. Balse kulankan ayaa wax walba dhinac u ridi doona, waxaana la kala ogaan doonaa hadafka ka soo baxa waxa uu jidaynayo ee ku aadan yoolka loo socda ee siyaasadeed, taas oo muhiimadiisu ay tahay in mar uun guul laga gaaro murankan dhanka doorashooyinka ee Soomaaliya hareeyey oo aan biyodhiciisa si hoose loo ogeyn, xalkana uu ku jiro in wax uun laysku raaco si wax badan horumar looga sameeyo. Waana muhiimadda ugu ballaaran ee xildhibaanada labada gole maanta ay u wada fadhiisteen tan iyo markii kala shakiga labada aqal uu soo kala dhex galay, oo aad la socotaan in aysan wax sharciyaha isku gudbinayn muddooyinkii ugu dambeeyey labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka Golaha Shacabka, kadib xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay. Balse kulankaani wuxuu muujinayaa in la isku qasban yahay oo qolaba qolada kale ay doonayso inay wax la qaybsato, qaybna ka noqoto awoodda saami saxiixa heshiiskii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iminka heshiiskaasi waxa laga yeelo ka dhur sugaya.
Haddaba wax walba iyo wixii ka soo baxa kulankaasi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyeli, halka aad nagala socotaanna waa Cabdilcasiis Riyeli. Balse haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si waxyaabaha ka soo baxa kulanka Golaha Shacabka aan kula socodsiino. Mahadsanideen.